Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal, ha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho. Qodobada aysan kala dareer doontagna waliba ku mid ahaa: Soomaaliya oo ka qeyb galay shirka weynaga maareynta deymo ee caalamka. Hantidhowraga guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale iyo wafdi us hogaamiya iyo weliba markaasi ka qeyb galeen shirweynaga maareynta deymo caalamiga ee ganacsiga iyo weliba horumarinta Qaramada Midoobay, kaasi oo markaasi ka dareer magaalada Geneva ee caasimadda dalka Switzerland. Shirkun oo la goboday lamadii shirkun oo la gobodo sanadkiiba lama mar, kalfadhigii 14aad iyo weli markaasi lanka dooday gaabka landhiga karo maalgelinta ajandaga horumarinta oo markaasi gaadadaasa deymo udub dhexaadkan. Waxyaabaha shirku markaasi laka sahmiyay iyo weliba ku mid ahaa raadiyowka xalaal walanka xaalad walanka goboda koro xiisado deymo adduunka iyo weliba hindisaga istaraatiijiyada laka maarayo deymogaasi iyo markaasi diiradda la saaro hoojowka adkeeyowka maareynta iyo weliba walka gobodowka khataro xiisada adduunka ka jar xilligu. Hantidhowraga guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya shirkaasi ka metelaya Soomaaliya waana weliba markaasi ka hadlay muhiimadda deynta iyo weliba shirkaasi Soomaaliya lata. Hay-adda maareynta masiibooyinka qarankana weli markaasi baabuur iyo dhakhaatiir caafimaad bay dirtay deegaanada furumo dagaalka khawaarijta laka cirib tirahay. Hay-adda maareynta masiibooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo furumo gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe andirtii dhakhaatiir, baabuur gargaar degdega iyo weliba daawooyin lakala tacaalo waan laka taageero geesiyaalka iyo weliba xagdiriyaalka Soomaaliyeed. Dhakhaatiirtii wali saldhig ka dhigkada doonana isbitaalka degmada Cadalle meelase iyo markaasi ka howlgala doonaan Moqokori, Aadan Yabaal, Xaaji Cali Guulane, masaajidka Cali Guduud iyo guud ahaanba goobo iyo xureeyahayaan ciidamada hoogga oo la cirib tirahay khawaarijta. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee hay-adda Sodma, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed, iyo magaalada Muqdisho ka ambabiyey dhakhaatiir iyo weliba taageeridda iyo wadan meelaasay oo markaasay walbadan ciidamada iyoon ka gobada doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi hamiinkii lamaad wali isa kahooyadahaye ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hamiinnimadii xalay wali uusa kahooyday jiido hore ee dagaalka ee ka dhanka ee argagixisada, oo hamiinnimadii xalayna uusa kala qaaday degmada Moqokori hogaanka Hirshabeelle iyo weliba saraakiil ciidamada hormuudkan ee howlgallada xureynta. Madaxweynaha iyo weli uusa dadaal bileeranka jare sidii guud ahaan dalka lanka xoreeya lahaa ee khawaariijta. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa guulidayaal duqeymo markaasi xasuuqa Israel iyo kuwadda Gaza. Duqeymo xasuuqaya Israel iyo weliba kuwadda Gaza maalintii lamaad sa joogta inanka dareerta. Duqeymada xasuuqa Israel iyo kuwadda Gaza iyo maalintii lamaad sa joogta inka dareerta iyo markaasi goob kasta oo ka tirsan marinka Gaza iyo ka dhiyahayaan bambaanooyin diyaarado Israel. Toddobaadkan markaasi ruux weerar walba ka dhiyay, balse dhawaaqa andaron dhigo dadka muslimiinta iyo wali la sheegahay ini markaasi dad eedan fara badan oo masaakiin oo waana muslimiin reer Falastiin iyo ka amoodahayaan weeraradaasi. Xaaladda waliya markaasi dhalisay ini Xamaas iyo kanagda baaq eedan ini la caddeeya Maraykanka iyo Israel iniyo joojiyaan xusuuq iyo ka wadaan Gaza iyo weliba ixtiraam laanta heshiiskii habad roojinta iyo markaasi Xamaas ee ka baagahayta in markale habad joojin la sameeyo. Warkaysan kala daratan warbaahin qarankan antani kaga.